Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa mar qura saddex nin oo dhalinyaro ay ku geeriyoodeen shilal gaari oo ka dhaca galbeedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maantay u ahayd maalinta ciidda ee guud ahaan Islaamka. Mar qura ayay waxay soo wada aadeen baashaal, balse dhawaqa ay maqleen qoysaska, ehelada iyo saaxiibada ayaa waxay noqdeen saaxiibadan aadka iskugu dheeraa ee saddexda dhalinyarada ah in ay shil gaari dhammaantood ay ku geeriyoodaan maalinta farxadda Islaamka ee ciidda. Maanta waxay u tahay maalinta ugu dambeysa ee dunida. Fadlan walaalahayga daawanaya muuqaalkan, waxaan idinka codsanaynaa inaad dhammaantiin aad ugu duceysaan qaybta hoose ee muuqaalka. Allaha u raxmaday saddexdan dhalinyarada ayaa maanta shil gaari oo laba gaari ay kala wateen xilli ay ku jireen damaashaadka maalinta ciidda. Waxay ku geeriyoodeen galbeedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa saaxiibo muddo badan nolosha saaxiibtinimadu ay ahayd kuwa aada u wanaagsan. Naftu waa ammaana, Allah ayaan ka baryayaa gefka iyo geerideena inuusan kulmin. Fadlan aan u duceyno walaalaheena geeriyooda ee kulansaday maalinta farxadda iyo sidoo kale maalinta meydkooda. Qof kasta ayaa dhimanaya oo naga mid ah maalinteenna iyo daqiiqadeenna. Allah ayaan ka baryayaa inuusan kulmin gefka iyo geerideenna. Walaalaheenna way geeriyoodeen, ehelada iyo qaraabada, saaxiibadii aadka u garanayay way aamini waayeen in saddexdan saaxiibtinimada ay ka dhexaysay inay mar qura geeriyoodeen. Inkastoo ay tahay geeridu xaq, haddana aan laga gamban karin, way xanuun badan tahay markii lagu sheega maalin ciid ah, farxadda maalinta ciidda, inay kulansadeen meydkooda islamarkaana guryahooda lagu celiyey ayaga oo meyd ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ayaan uga baryayaa in Jannatul Firdowso ugu bishaareeya saaxiibadii nolosha ku midoobay, kuwaasi oo maanta shil gaari laba baabuur oo isku dhacday ku galeen galbeedka magaalada Hargeysa. Waxay kulansadeen farxadda ciidda, waxay noqdeen kuwo meyd ah, waxay noqdeen daqiiqadii ugu dambeysay. Waan idin barya aan u duceyno si ehelada iyo qaraabada, saaxiibadii aadka u yaqaana sabir iyo iimaan Alla uu ka siiyo. Aad ayay u aamini waayeen markay guryahooda ka baxayeen, way dukadeen salaada ciidda, way faraxsanaayeen. Inkastoo saacado dhowra kadib lasoo tabiyey geeridooda, iyagoo u baxeen galbeedka magaalada Hargeysa si ay ugu soo damaashaadaan, islamarkaana ay sawiro saaxiibadood iyo ehelada ay ugu diraan ciidda. Allaha u raxmadee, aad ayaa looga naxay geerida ku timid saddexdii saaxiibada ee naftu ay u dhexaysay. Laba baabuur ee gawaarida raaxada ayay wateen, balse maanta ayuu Alle u asteeyay maalinta ugu dambeysa ee dunida. Allah ayaan ka baryayaa gefka iyo geerideena inuusan kulmin. Walaal, Allah ayaan idinkaga baryaa inuu Jannatul Firdowse idinkugu bishaareeyo, hooyooyinka iyo aabbayaashana sabir iyo iimaan oo idinka siiyo dhammaantiin. Sidoo kale aan ugu duceyno muuqaalkan oo aan dad badan la wadaagno si walaalaheena aan ducada hiil iyo garab aan uga dhigno. Waxay kulansadeen geeri iyo farxad, waxay kulansadeen meyd iyo sidoo kale maalinta ciidda ee farxadda, Ciidul Adxaa. Alla ya raxma, Allah ayaan ka baryaa gefka iyo geerideena inuusan kulmin, walaalahan gadaashooda inuusan fidneen, ayagana Jannatul Firdowsa ayaan Allah uga baryaa, eheladan iyo saaxiibadana sabir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo.